Banaanbax lagu baroordiiqayay dadkii lagu laayay maqaayadii ku taalay xeebta Liido ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo banaanbaxaasna ay kasoo qayb galeen dadweyne fara badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay mar kale waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Dadkani isku soo baxay maanta ayaa ah kuwa baroordiiq u sameynayay shacabkii lagu waxyeeleeyey baarka Liido. Bulshada isku soo baxday ayaa waxa ay ka kala yimideen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana baroordiiqdu ay ka dhacday wadada gasho xeebta Liido oo ahayd halkii uu ka dhacay falka ay ku dhinteen dadka shacabka ah, kuwo kalena uu dhaawacyo ka soo gaaray. Shacabka isku soo baxa ka soo qaybgalay ayaa wateen boorar ay ku xardhan yihiin sida ay ugu xun yihiin falka lagu xasuuqay shacabka. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Axmed Gaballe ayaa iyana shacabka Soomaaliyeed oo waxyeeladu soo gaartay ugu tacsiyeysay, kuwa dhaawacmayna waxa ay caafimaad ugu barisay Alla.
Kooda iyo baddooda u soo dalxiis taga inay ku nastaan. Waxaa laysu diidayaa waa nolosha, waxaa laysu diidayaa waa horumarka. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waxay loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto oo ay ummadda Soomaaliyeed ay fahamto in dagaalka ku socda uusan ahayn dagaal caadi ah, dagaal aan cidna reebaynin waaye dagaalka Soomaaliya ku socda. Hooyada Soomaaliyeedna khasaaray ku tahay, sababtoo ah kan loo soo adeegsanaya inuu dagaalamo ayadaa dhashay oo geeridiisa ay ku barooranaysaa, kan wax la dilaayana hooyaa dhashay. Sidaa darteed haweenkeenna waxaa waajib nagu ah inaan u
Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir Cusmaan Muxuudiin Cariif oo guddoomiye ka ah halka ay mashaqada dadka shacabka ah ku laadeen ka dhacday ayaa sheegay in hadda Liido ay tahay meel dadka ay ku soo damaashaadaan, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u bidhaamiyey in ay mar waliba imaan karaan, isagoona xusay in aysan waxba iska beddelin damaashaadkii loo imaan jiray xeebta Liido.
Galay bannaanbaxan looga soo hor jeedo cadowga ugus falkii guraacnaa ay ka geysteen xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis. Runtii dadweyne ayaa soo abaabulay, waxay isku soo abaabuleen inay ka jawaabaan wixii ka dhacay xasuuqii iyo baabi'intii iyo layntii ka dhacday xeebta Liido oo ay ku waxyeeloobeen dad carruur iyo haween iyo dhallinyaro, dhallinyaradii mustaqbalka, taasoo aan ummadda Soomaaliyeed ah wax aan meel lagu xisaabiya aan lahayn runtii.
Toddobaad ka hor caawa oo kale ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku soo qaadeen baarka Liido oo ay ku caweynayeen shacab Soomaaliyeed, iyadaana halkaasi uu shacabka ku soo gaaray khasaare sababay dhimasho iyo dhaawac. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.